Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaaluna. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu maanta halkani oo ah Hotel Sawqada sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal ee ka yimiday gobolada kala duwan ee Puntland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo xildhibaanka uga mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey.
Dee maamaara waxay ahayd reer Boorame ka dhalan ku dhex noolow. Dee gobonimadii qof lagu soo dhoweyn lahaa ama qof lagula tacaamuli lahaa waana kula tacaamulay annaga iyo boqolaalka jiiroo naga horreeyey ilaa 2000 iyo somethingkii waana kula tacaamulay, waana ugu mahadnaqaynaa. Dee dacaayadii horey reer Boorame hadda ka hor ka faafayna, maanta xaal marin baan ka bixinaynaa oo ah maadaama dee intaan isugu keenay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada maantay soo ajiibay madashan quruxda badan, waxaan si guud iyo si gaar ah u mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, waa mahadsantahay baan ku leeyahay, aad baa u mahadsantahay. Marka la yidhaahdo jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Awdal wax ka barta, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo sawir ah dad buug iyo qalin keliya sita inuu soo baxo. Waxaan xildhibaan kuu sheegaynaa, guddoomiyahan aan u sheegaynaa, martida kalena aan u sheegaynaa in jaaliyadda ardaydu aysan ahayn dad buug iyo qalin keliya sita, ay qayb ka yihiin horumarka magaalada, ay qayb ka yihiin horumarka bulshada, ay qayb ka yihiin isdhexgalka iyo wada noolaanshaha gobolka iyo dadka. Wiilka Kabsuuma iyo Libooyo oo koonfurta ah ka yimid ee Boorama jooga, iyo kan Harar iyo Hawaas ka yimid, iyo kan Garacad iyo Garowe ka yimid, meeshan wuxuu ku joogo waxa weeye waa lahaanshiyo uu dareemayo. Waa magaalo aan laga xigin, waa magaalo waxa weeye dhaxalkeeda wax ku leeyahay. Intanaanu maanta wada aqoonyahana maalinkay baxaan waa maalinkay qalinjibiyaan, jaamacadaha ka takharujaan, waajibka saaran ee waxa weeyahay xaqa loogu leeyahay waxa weeye inay ka qayb qaataan horumarka magaalada.
Tusaale lagu qaatana gobolladii aad ku noqonaysaan iyo dadkii inaad wixii gobolkan ka jira aad geysaan baa laydinka baahan yahay. Waayo dadku waxyaalo badan baa jira oo aanay ogeyn oo dhabta ah oo halkan ka jira, oo dadka waxaa laga yaabaa xaggaa loogu sheekeeyo oo wacyiyo macnaha siyaasadeed oo iskhilaafsan markay dhacaan in la yidhaahdo gobolkii saasaa jirta, waxbaa jirta. Laakiin inuu gobolkan gobolkii nabadda yahay, gobolkii wanaagga yahay, dee anigaba igu tusaale qaato. Waxaan joogaa iminka dhowr iyo toban sano, waa 15 sano sii gelaysaa, ma garat? 15 sano sii jeegaysaa. Walaalkay waa joogaa, ganacsi buu ku leeyahay, meherad buu ka furtay, meel kale ugama dhaqaaqin. Anaaba socod bato, marmar barigii iyo maraan Garowga u shaqo tegay iyo maraan meelaha u shaqo tegay jirtay, laakiinse reerka iyagii sidii bay weli u degan yihiin.
Waxaan leenahay xildhibaan, Allah ka abaalmariyo si aad noo sharaftay, gobolkaagana noogu sharaftay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo hal kelmad ama laba kelmad aan ku iraahdo bulshada gobolka. Waxaan idiin nahay safiiraan idiin nahay. Waxa weeye milgaha iyo sharafta aad xaggaan nagu tusteenna bulsho aydaan u tegin arag is-aqoonna baan idinkaga geynaynaa. Waxaadna ogaataan inaad quluub ku beeraanaan doontaan idinkoona gobolkoodii iyo deegaankoodiiba ugu tegin. Waxa weeye qiimahaas iyo milgahaas gaarka aad leedihiinna waa mid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, aa uga socnaan jirteen weligiin. Waan idinku bogaadinayaa.
Anu nin Puntland intaa ku leekaaday baan. Halkan waxaan imid 2012-kii baa igu horreysay Somaliland. Inteeda kale nolosha xaggaasaan kusoo qaadanay iyo faamilka oo dhan. Ilaa iminkay jiraan carruurtaydii iyo reerkaygii Garowe ayay joogaan. Marka mar walba waxaan leeyahay cid gobol Soomaaliya meel kastuu qofku habeenkaa uu gobolku ugu dhaco waa u gurigiisii.
Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yaho, mas-uuliyad weyn oo dee gobolka iyo degmadaba saarneyd ayuu maanta waajibaadkeedii gutayoo waa kaas u keenay dhallinyarada ka soo jeeda dhulka Soomaalidu degto meel kasta. Annagana sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay, oo taas waxay caddaynaysaa inaad noo tirsan tihiin, inaad noo tirsan tihiin bay taasi caddaynaysaa. Xildhibaankuna run ahaantii dee waxaa laga doortay gobolkan Awdal oo dee gobolkao dhanba laga doortay, dadka uu matalo ee dee mas-uuliyaddooda hayana qayb baad ka tihi, maadaama deegaankan aad 5 sano iyo ka badan aad ku noolaanaysaan.
Marka Boorama waxay kaga duwan tahay dhul badan oo Soomaaliyeed oo gobollada kale ee Soomaalida in ay dadka soo dhaweyso ilbaxnimo, dad nabadeed oo waxbarasho ku sii jeeda weeyaan.
Waxaana keenaysa arrintaas inay dadka soo dhaweyso. Ilbaxyadii hore ee Saylac iyo dee dowladihii hore ee waqtiyo kumanaan sana ka hor joogay iyo dadkoo dad beeraley ah ayaa keenaysa in dadka la soo dhaweeyo.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay inaan annagu idil kulanno. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Sawracaygu iyo sawraca magaaladani waa Soomaali, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Keliya hadda inta Soomaali oo dhan ku kala duwanta baynu kala duwanna waa inta siyaasadda weeye. Ninkani waa nin saldanadii ka soo jeeday, isagu de waa oo Ceer Gaabi iyo waa isnahay. Isaga halkan Hargeysaan wada joognaa iyo Boorame iyaan wada joognaa. Nin baa yidhi markaan jaamacadda dhiganaynay, nin baa kaftanno, wuxuu yidhi: "Niyow, markaan soo bilowno magaalada ka soo bilowno, aan Somaliland soo galno, Laascaanood baa noogu horreyso siinaan," buu yidhi. Markaan ma jidhan idhaana, war waa kuwii Majeerteen, wayna gartaan buu yidhi inaan nahay buu yidhi, ma garatay? Deedna waan soo dhaafnaa, waana la weydiiyaa qolamati. Markaan Burco marayno, Berbera, Hargeysa, Booro markaan nimaadno, qolana lama weydiiyo buu yidhi. Dadkaa meesha magaalada socda ee ya ee lugeynaya, shaqa tegaya, ardayda darasada ku socda maan ka mid nahay buu yidhi. Farxad bay noo tahay annaga inaan dadka tilmaantaa laan nahay, inaanaan dadka maadaragtay dee qoladoodu muhiim ah. Qofku waxa muhiima waxaad wada qabsanaysaan iyo saad wada noolaanaysaan baa muhiima. Sharaf bay noo tahay ay magaaladan u tahay inay dad arday intan leeg iyo in ka badan ay joogaan magaalada. Waxaad ku soo kordhisaan dhaqaale, waxaad ku soo kordhisaan magac, waxaad ku soo kordhisaan tayo, waxaad ku soo kordhisaan tiro. Markaad qalinjabisaanna, intiinii hore qalinjabisaan markaan iskuuladka iyo raggii kaleba war fiican bay naga qaadeen. Sidaan iskugu egnahay, sidaan u walaalnahay, sidaan isku diintanahay, sidaan isku dhaqankanay baynu walaalona. Cid sinjigeenna doori kartaana ma jirto. Hilbo wada dhashiyo hayb qoreennahay. Marka ugu horeysa reer Boorama waxaan leeyahay, marka arday uu ku yimaado, ka yimaada gobollada Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed ka yimaada, waxaan jeclahay markuu ardayga idiin yimaado ee IDgiisa jaamacadda idin tuso, dee si arday badani magaalada u timaado, qiimaha surwaalkana ka jabiya, kashaarkana ka jabiya, guryahana ka jabiya. Waxaan leeyahay ninka doonaya inuu ciyaalkiisa qurbaa ka keeno ee uu halkan keeno, ee ama ninka doonaya inuu jaga iibsadana, iyaduna waa la mid ha laga jabiya jagadaasaan leh. Waayo adduunyadu anu waan baqaa, dadkan waan u baqaa, waddankan aad baan ugu baqaa, Somaliland baan u baqayaa, Soomaalida kalean u baqaya. Waxaan ugu baqayaa dadku way sii yaraanayaan. Mar kastood yaraato qoomiyado kale ayaa ku qabsanaya. Dhaqaaluhuna wuxuu yaallaa dad faqriga kama baxaan ilaa tiradoodu ay korto. Magaaladan haddii dad badan yimaadaan, dhaqaale ugu koraya. Sidaa darteed waa in soo dhaweyntu badato, waa in ilaalinta nabadgelyadu badato, waa in ixtiraamku bato, waa in qiimuhu bato, waa inuu jiro qiime la yaqaano oo la yidhahdo qiimaha ardayda ka timiday Puntland ama koonfur Soomaaliya ka timiday waa inuu jiro. Dee waa kaa magaaladu waa magaaladiinnii. Waa de kadibna maad aragtay waa arki doontaan, intaan ka badan baad dareemi doontaan. Dadkana iminka maad aragtay markay idin daawadaan ay arkaan ee fariintaan u dirnayna way dhegaysan doonaan. Reer Boorama oo dad wanaagsan weeyaan oo sharaf le weeyaan, way idin dhegaysan doonaan, way idin ilaalin doonaan, waxaa idinka dhimanna way idiin samayn doonaan. Qodobkaan ku dardaarmayaan waxa weeyaan, war raggaa waxaad ku garan doontaan, luqadaa ku garan doontaanoo ama abow ku odhan doonaan ama ma jirtuu ku odhan, qiimaha ka jabi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.